Waxgarad iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa si adag uga horyimid malaaq lagu caleemo saaray deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Warkan oo faahfaahsan waxaa Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis.
Shirkan jaraa'id Baydhabo ay ku qabteen aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada beesha Leysaameed ayaa waxay kaga soo horjeesteen markii Baydhabo saaka lagu caleemo saaray ugaaska guud ay yeelanayso beesha Leysaameed. Odayaasha dhaqankan iyo xildhibaanadan oo shirkooda kadib saxaafadda la hadlay ayaa waxay sheegeen in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu majaxaabinayo siyaasadda iyo horumarka beesha, sidaa daraaddeed looga baahan yahay in faraha uu kala dhex baxo waxaa ka socda beesha dhexdeeda. Qaar ka tirsan siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay.
Wala intananiiska kooya dadkun ha kuusi may ina wala layaabi wal horay hata ku horan dhiina wal hatana ama faa'iide insheenana dhibaato sheenayan la leeyi. Walayo may kumid ahaa malaag tolaa tola doordaay jiridka hoose laha ku bilaaway laftuusu gaaron ku dhaladiya yaa heliisje ogaalshaha helaay madaas kubaad wali hangudubaayay tolwiinaga kale iyo laftiisku dhaladi iyo dadkii kale oo tolnimada ka dhaladan goobjoogay markhaati inga ya la doordaay. Madi la doorda hatana caleemasaarshay weylanka weeraay Digili Mirifleega qabaa'ilada deegadanaas degan lankasto iyaaba lanki deegankaasa ku dhow walan weeray walka martagaadaay wali ogaadayna caleemasaarshay markhaati ku nagdaay. Horta ma yaab laha malaaga la doorde oo ani malaag ele isku lan doorda inglahay hatana wayba ku doranaa malaaga la doo malaag maaba lan dooran hatan la caleemasaaro.
Madaxda sharafta leh inayna soo gaaraan. Waxaa soo haray Digili Mirifle, waa joogtaan wax maanta Laysaan lagu samaynayo, idinkana waa idin qabsan doonaan. Arrintan meel saara, dhibaatada unan haysata geeka aragoo haytaan unu dalkanan oo tirohay cududana nin sheegadi madaxweynahan seeni shalay 17 qofood oo mas-uul nin kuma qonayn ballanaa noo qaaday, ballankiina nin kubahay Digili Mirifle haddii ay tin wala inta ku dhiyohaya araga una waaba nahayta geeka walna kor fadhiye aragoo haytan qorya aaradiisaana yahay Jarman manin koyna, America mel manin ku koyna, dhibaatadan haysata maaragtay madaxtooyadaasaan inku bati. Saas dartiye haddii walaalogaan dheetiin dhibaatadaasaan ahayd. Tan kale Soomaalida ururada bulshada caalamka oo dhan, dowlad goboleedada ka dhisan Soomaaliya federaalka, walageeka maanta Baydhabo ka dhacay u fiirsada, dhego u yeesha, arka malaag xoog cudud ana lagu sheeganayo maanta lagu samaynayo.
Malaag beelada la dhigay orsi meelaraysid gamaas aananari dadka saadiya naftay kumid hay meela saadiya may aragay madu malaag guuda gobolkii ka qoranta aragi oo aragayna hasuukubay walan ogayni mee malaag guud ma ogayn, walan korqabni mae, walan hatin ogni mae, wala kataladiina mahayn, walis arina mahayn reed taasa jarta walay hata ka baad tooku dadanay habadan ku dhiyaan wal dhiba kalam ku kooyan wal wada jar'e lisla ogi nin iska gabadaan lahasa saaraw ya iska raasagna.
Wali haada jartay Baydhabo maqaaman kala haada jartay magi kala haada jartay may aqbala doognaha malaag dakareeto lakashaani inii laysaan un hukumu doogno yaa farmiinka fare hukuumadda Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Bukaanka reer Leysaameed haddii minka kiika mise madaxtooyada Koonfur Galbeed lahakumaligaw ada an horkati geeka nasiib daro walana.
Isqabqabsiga u dhexeeya beelaha diga Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan dhinaca soo xulidda ugaaska guud ee beesha ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, walow beelaha qaar oo ay ku eedeeyeen maamulka Koonfur Galbeed inuu mas-uul uu ka yahay soo magacaabidda iyo isqabqabsiga beelaha qaar dhexdooda. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.